Isma aanay arag weligood Zakariya Cabdi Aadan iyo Najmo Cabdi Maxamed, balse midba kan kale wuxuu ka maqlay codkiisa markii ugu horeysay wicitaan guruub oo koox rag iyo dumar ah ku dhex maray Facebooka 24-kii Maarso 2019-kii xilli fiid ah. Isbarashada hal habeen oo qura wuxuu guntay xiriir adag, wuxuuna soo gebagabeeyey wadahadal, isfaham iyo jacayl lagu bixiyo wakhti dheer. Zakariya Cabdi iyo Najma Maxamed hal isbuuc oo keliya oo aanay dheehowdu isqaban cod mooyee kadib waa ay isguursadeen. Kaagaba sii daran, wuxuu meherkooda dhacay iyagoo is arag 31-kii Maarso 2019-kii, oo waxaa laga meheriyey gabadha qadka taleefanka.
Munasar, waa ku salaamay walaalkayga, asalaamu calaykum. Aniga iyo xaajigayga Sakariye waxaan isbaranay 2019-ka bishii saddexaad 24-keedii. Deedna waxaan isguursanay isla bishii saddexaad 31-keeda. Ma aaminsani in ay nolosha si tahay 5 sano in la ishukaansado, in 6 sano la ishukaansado. Taas waxaa ka aaminsana nolosha qofkan ma yahay qofkii ku qalmay, taasad ma isfahanteen. Waana ku faraxsanahay, alxamdulilah, la noolaashaha xaajigayga la noolahay, maasha Allah, ubadkiisa quruxda badan aa haysto.
Markii meherku uu dhacay, midba kan kale wuxuu u degdegayay is arag, waayo noloshan ku dhismatay kala fogaanta ee midba midka kale uusan ku ildoogsanaynin wejigiisa ayay doonayeen labaduba inay soo idleeyaan. Si taasi ay haddaba u dhacdo, Najmo waxay u soo safartay waddanka Biljamka oo uu Zakariye deganaa markaa. Wuxuu ahaa kulankoodii ugu horeeyey. Aad ayay u adkeyd inuu midba kan kale aqoonsado. Tani waxay keentay in wakhti dheer ay iska baadigoobaan gudaha garoonka diyaaradaha ee dalka Biljamka. 2 saac oo midba uu dhinac u cararayay, ugu dambeyn isha ayay isku dhufteen. Mise waa bilowga farxad hor leh.
Tan isbarashadan haddaan dib ugu laabto, way adkeyd xilligaasi, maadaama 50 ruux in ka badan goob aan ku wada caweynaynay, 40 ka midna ay rag ahaayeen. Misdhehaynin laftarkeyga sidan ayay wax u fududaanayaan, laakiin wax walba waxaan leeyahay waa un calaf iyo jacayl markaasi labadeennaba midkaan midka kale uu muujiyey.
Muddo toddobaad ah oo ay Najmo saygeeda kula sugnayd Biljamka, waxay dib ugu soo noqotay dalka Jarmalka oo ay deganeed. Markii ay wada joogeen 6 bilood, waxa uu Alle ku irsaqay wiil. Balse in 6 bil iyagoo isqaba ay ilmo isku dhalaan oo lagu biiriyey guurkoodii oo hal toddobaad oo isbarasho aan lays arkin kadib dhacay, waxay dalka Jarmalka ka noqotay dhacdo ugub ah. Waxayna keentay in jaraa'idyo badan oo dalkaas ka soo baxa ay maqaalo ka qoraan sheekadan, sida uu sharaxayo Sakariye.
Munasarow, haddii aan dib kuu celiyo sheekada, la yaab kale waxay tahay oo dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadkan reer galbeedka aan la noolnahay ee badanaa na weydiiyaan: 6 bilood sidee ubad ugu dhashay? Sidee xiriirkiina maaragtay oo 6 bilood ugu soo afjarteen bilowgiisa ilaa haatan? Marka taasi waaye midda maaragtay dadku ay la yaabayin, laakiin waxaa rabaa inaan u iftiimiyo 6 bilood ubad ku dhashay, yacni gabadha operation ay martay, marka saas daraaddeed ayuu cunugii maaragtay uu ifka ku yimid. Tan isbarashadan haddaan dib ugu laabto, way adkeyd xilligaasi, maadaama 50 ruux in ka badan goob aan ku wada caweynaynay, 40 ka midna ay rag ahaayeen. Misdhehaynin laftarkeyga sidan ayay wax u fududaanayaan, laakiin wax walba waxaan leeyahay waa un calaf iyo jacayl markaasi labadeennaba midkaan midka kale uu muujiyey.
Inta badan haasaawaha Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa in lamaanayaashu wakhti qaataan oo aanay guurka ku degdegin. Marka arrintaas ay ka hadlayaanna waxay u soo tusaale qaataan mahmaahyada caan baxay ee ah "Geedkii orod lagu koraa orod ayaa looga degaa" iyo "Haddii degdegsiimo door noqoto, kaadsiyana kiish lacag bay dhashaa", oo labaduba ka turjumaya inaanu guurku degdeg ku wanaagsanayn. Balse Najmo aragti iyo talo taas ka duwan ayay bixinaysaa.
Ma aaminsani in ay nolosha si tahay 5 sano in la ishukaansado, in 6 sano la ishukaansado. Taas waxaa ka aaminsana nolosha qofkan ma yahay qofkii ku qalmay, taasad ma isfahanteen. Waana ku faraxsanahay, alxamdulilah, la noolaashaha xaajigayga la noolahay.
Hadda labaduba dalka Jarmalka ayay ku nool yihiin, waana lamaane korsanaya ubad Alle uu ku irsaqay. Balse su-aasheeda ku socota ragga iyo dumarka doobka ah ayaa waxa ay tahay: muddo toddobaad ah ma ku guursan lahayd? Sideese u aragtaa Noloshan ay yagleesheen lamaanahan Soomaaliyeed.